Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayena, adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay. Mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay, anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadaynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yara yaryaraato arrimahaas. Qurbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaas le way yara xisheedoona maalmihii aad uma iman mudaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cudud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaar qaybinta, waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto oo Muuse meel uga baxa ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaanu imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, waa culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladdii Riyaale magaaligu joogay suurtogeliyey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore uu dhisaynay shirguddoonka wuu inoo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey, Maxamuud Xaashi ka mid yahay. Laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi iyo rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uurana wadin, mid madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii Alla ka dhigo. Waxaanu isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii, lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse laishortaagaba haddii Alla ka dhigo. Waxaana ugu horreyn doonaa insha Allahu in laishortaago xeerkan uu Jabuuti ka soo qaatay ee awoodda siinaya hal qof commissionkii, intii kalena ka dhigaya waxaa jirin. Waxaa intaa ii dheer aan kusoo gunaanadayaa xogayaha arrimaha dibadda iyo guddoomiyeyaasha dalalka dunida ee xisbiga Waddani waxay isla qaateen in la xoojiyo oo dub loo bilaabo membershipkii xisbiga, taasoo xoojinaysa xisbinimada, meeshana ka saaraysa culayskii badnaa ee la saarayay xubnaha ee in yar uun lagu noqnoqonayay. In yarunbaa lagu noqnoqdaa dal kasta, in yarunbaa wax bixisa dal kasta, laakiin in membershipkii xisbiga la ballaariyo oo bayskiisii la ballaariyo oo laamihiisii la ballaariyo. Taa waxaa aada u faahfaahin doonaa xogayaha arrimaha dibadda. Waxaana idinka codsanayaa uun Germany marka la eego imaka dalka Ingiriiska marka laga tago, waa dalka ugu badan ee jaaliyadda reer Somaliland joogto. Marka waxaan rajeynaynaa Germany in aada loo shaqeeyo. Suurtagal maaha in la yidhaha 100 qof baa dee memberska Jarmalka oo dhan ay noqdeen. Marka waa in la kordhiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sida xeerku tilmaamayo, waxa ugu horeeya diiwaangelin. Operationkaas ugu bilaa uu dhammaaday si wanaagsanna, qurba joogu uu uga qayb qaatay. Bishii koowaad buu dhammaaday. Waxay noo bilaabmaya bishii 23-keeda ilaa 27-keeda tallaabadii ku xigtay oo ah operationka qaybinta kaararka codbixiyayaasha, oo sidaa idiin sheegay bilaabmi doonta 23-ka ilaa 27-ka inta udhaxaysa. Operationkani waa operation muhiima oo ah dadkii dee isdiiwaan geliyey ee actually codayn lahaa inay kaararka qaataan. Hadday isdiiwaan geliyeen oo aanay kaararka qaadan, macnaheedu waxa weeye hadhow ma codayn karaa. Marka waa tallaabo aada iyo aada muhiim u ah, waana operation weyn. Sidaynu kii hore uga qayb qaadanay ayaynu u baahannahay inaynu ka qayb qaadanno una diyaargarowno gudo iyo dibadba. Markaan eegno habdhaqanka xun ee xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyey looga bartay, khudbaddii canaanta ahayd ee Muuse Biixi, khudbaddii la filayey dee sanadka inuu akriyo, waxaasoo dhan marka laysku daro, waxaan haddana aaminsannahay haddaynu qaybinno oo lagu guulaysto in la dhammaystiro kaar qaybinta, inay khasab tahay in doorasho la qabto. Muuse ama ha meeraysto ama yuu meeraysan. Aniga dee musharaxa ninkan ihaysa waa aniga. Waxaan rumaysnahay doorashadii inay qabsoomayso. Waxaa laga yaabaa tuhun badan inuu naga galo mararka qaarkood. Muuse doorasho qaban maayo. Muuse doorashadu waa ku khasab, dankaa lagaga tolayaa. Adduunka oo dhan baa daba socda. Adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii dad doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay.
Shaqaynaya xeer cusub oo commissionka doorashooyinka hoos keenaya madaxweynaha ama Muuse Biixi, ka dhigaysana meeshan RPP ga Jabuuti, maaragta, RPP ga Jabuuti, one party state ayay ka dhigaysaa, maaragta.
Xeerka commissionka Jabuuti ayaa sidiisaa laga dhigayaa, ha.
Marka isagu doorashada dee wuxuu yidhi tallaabo ayaa la qaadi doonaa, laakiin arrinta koowaad waxay tahay in gacanta lagu dhigo kaadharka diiwaangelinta. Marka waxa inoo fasaxa wax walba dabadeed ayaa inoo fasaxa, caalamkana way nala shaqayn doontaa. Arrimoyin fara badanna way jiraan, laakiin labada arrimood inuu Laascaanood iyo Sool gebigaba ka baxo, doorashada madaxtooyadana qabto, uu ku qasban yahay ayuu hadalkiisii ka yidhi 7dii minute ee uu inala hadlayay.
Okay, waa si wanaagsan. Haddii kaadharku aanay ku xidhnayn in commissionku dhawaaqaan oo doorashada ay qabanayaan ay caddeeyaan, deetna sidaa ay kaadharka ku bilaabayaan, anigu dee sidaan u aqaano ama aan ku ogahay ama nidaamku yahay waxa weeye in ay commissionku sheegaan oo ay waktiyeeyaan waktiga doorashadu dhacaysa iyo doorashada muxuaha la qabanayo, kabacdi inay kaadharka qaybiyaan. Marka laakiin hadduu Cabdiraxmaan inoo og yahay in kaadharka without muxuaha doorasho aan la sheegin in kaadharka la qaybinayo, it's well and good, way fiican tahay taa. Anigu taasu yani commission maarku iga saaran yahay. Hadduu Cabdiraxmaan og yahay in kaadharka la qaybinayo, kaadharka la qaadanayo, oo qof kasta oo yidhahdo kaarkaygiisiiyo la siinayo, it's okay, waa sax. Laakiin yani what evidence, maxaa inoo caddaynaya inay sidaas u dhacayso oo kaadharka in la qaybinaya ay muxuu ahay ay wax walba ka horeyso iyadoo doorasho lagu dhawaaqin? Maxaa caddaynaya? Okay, labadan qodob waa labadii qodob ee ay horeba muxuu ahaa yani international communitiska iyo Maraykanku way xoogga saarayeen: ka bax doorashada, madaxweynaha qabo. Waa labadii qodob. Yani in sanka kaga tolaan waxay noqonaysaa in wax kale ay adeegsadaan ayay noqonaysaa, oo gacan kale la qaado ayay noqonaysaa. Laakiin hadday hadal uun ugu celiyaan sidoodii hore, dee horeba way u yidhaahdeen intaa.
Horeba way u yidhaahdeen, laakiin anigu ta aan qabaa waxa weeye, haddii how far uu Cabdiraxmaan ku kalsoon yahay Maxamuud Xaashi inuu arrintan la qaadanayo, kala shaqaynayo, oo ay iyagu wax ku heshiiyeen, it's something else. Waa mid kale oo jaanibi yahoo gudaha ka dhalan karta, oo muxuu ahaa dee beesha caalamku haddii impeachment la saaro ninkan, beesha caalamku immediately haddii uu diido way soo intervene garaynaysaa, ama xisbiga Wadani iyo muxuu ahaa yani maaragtay mucaaridkay la shaqaynayaan, xataa ciidamay soo gelinayaan meesha. Waa sax.
Oo ex wasiir Obsiye, mid kalena haddaan kugu daro, si degdega ayaa loogu yeedhay dalka Ethiopia, oo imika Nairobi buu joogaa, laakiin maalin ka hor ayaa si degdega loogu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro dalka Ethiopia, dowladda Ethiopiana u yeedhay. Marka I think waxyaabal fara badan oo aan weli la shaacin ayaa albaabada dabadiis ka socda ilaa imika.
Fine, waan gartaa inay wax socdaan oo ay wax muxuu ahaa ijraa'aad imika socdaan, waan gartaa. Laakiin sidaa ay tahay unbuu Muuse kaada qaybinayaa ama doorasho lagu tala haba sheegintaa habeenka xalow tegay wi wayna wax kala yimaadaan. Waa intaa waan ogolahay hadday wax socdaan. Marka bal kolley idinlama joogi kare, bal haddii aad sii qodqodi kartaan oo Cabdiraxmaan dee uu wax muxuu ahaa yani evidence hint idin siin karo, it's okay. Laakiin haddii Ethiopia u yeedhay, haddii uu muxuu ahaa beesha caalamku u yeedhay, hadday muxuu ahaa Ethiopia amar la siiyo, la idhaahdo meesha haddii uu ciidanka qaadi waayo ciidan geli, waa khasab, waa garan doorashadana waa la qabanaya. Marka waa sandulle, waa sax. Wayna ahayn dee inay dadku gudaha ka kacaan oo ay muxuu ahaa yani muxuu ahaa dee beesha rabshada ay ka bilaabmaan oo muxuu ahaa dee lagu kala adkaadana waa another thing. In impeachment lagu sameeyo oo deetana iyadoo beesha caalamka iyo Ethiopia la kaashanayo muxuu ahaa dee la qaado tallaabo kale isaga marka impeachment lagu sameeyo immediately guddiga commissionka doorashooyinkana la yidhaha ku dhawaaqa doorashada, oo wax walba waa inay sidaas si isdaba jooga u dhacaan. Marka calaa kullin waan fahmay haddii uu sidaa wuxu sheegay. Marka yani maaragtay waxba ii yara baxbaxaya. Haddii aanay sidaasi iman oon wax kala soconin, waxa weeye Muusaa kala qaybinaya riyay igu tahay. Marka intaas una layga gaarsiiyo haddii aan idinla sii joogi kari waayo.
Ha, me aad baad umahadsantay, ex wasiir Cabdishakuur. Haddaadna maqashid su-aasha ex wasiir Obsiye waad haysaa, Cabdishakuur?
Ha walaal, waan hayaa su-aashii. Problemka wuxuu ka taagan yahay dadkiina way soo badanayaan, waqtigiina way isgurayaa, weli khudbadihiina way socdaan. Taasaa ah sida in la iscunsiiyo mogtahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan bal aan lai ogolaado hadda la dhahdo microphoneka. Hadda waxay ku dhowday ilaa 600 baa ku dhow, 600 bay maraysaa dadka dhegeysanaya. Marka isman maan filayn run ahaantii inay dad intaa laga kasoo qayb gelayaan, waayo waa Jarmalka ku dhacda. Laakiin waa maalin shaqo laga fadhiyo, beri kalena aan la shaqaynin, waa maalin Axad ah oo beri bay Axad soo gelaysa. Marka dadkoo dhan baa chance u helay, fursad u helay. Marka ilaa imika intaas tiradaasay maraysaa. Marka waxaan la yaabanaya sida su-aalaha iyo loo qaybinayo. Hadda Nairobi waqtigaygu waa waqti dambe, annagii baabay 11-kii tahay. Marka de Nairobi la eegana waaba waqti dambe. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah bal su-aalaha ay furaan, ay khudbadahan joojiyaan.
Anigu intaas bal haddii uu soo noqdo oo is-afgaadhaan, bal intaa iga gaadhsiiya. Waan aad baan idiin salaamayaa madashana. Raalli ahaada haddaan muxuu ahaa hadalka idinku dheereeyey. Marka waa idinka baxaya, hawl kale aan leeyahay.
Wasiir, intaan bixin, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo, wasiir, intaan bixin.
In yar.
Haye.
In yar yara dhegeysta, in yar please, qof walba mute kaa galo.
Markan dagaalkina fitay, doorashadiina qabana, intaasaan kusoo kobay.
Axmed waxaan ka dhex geli karaa?
Ama su-aali baa bilaabmay, qof walba mayga iska xidho insha Allah, halkaas aynu ka dhegeysan markaa su-aalaha. Marka waxaan doonayaa in anaa codsado haddii intaa microphone la siiyo insha Allah.
Anigu waxun baan jecelahay in dee kolley madaxa xisbiga maaragtay qoladan Jarmalku baa inta badan ku dheeraatay. Anigu waxaan doonaya inaan saddex reflection oo degdega un inaan bixiyo. Madaxda xisbiguna haddii maaragtay Weliba arrin seriously ku xidhan xisbigan iyo shaqada dadkan diasporaha laga rabo iyo waddanka gudihiisaba isku xidhiidha weeye.
Waa su-aal hore uu weydiiyey intii aan ka hadlayay buu qof su-aal weydiiyey. Markaa su-aasha la weydiiyey ba ahayd maxaa idinka meel yaala, dowladdu way ku fashilantay in ay Laascaanood colaadna wax kaga qabato, nabadna wax kaga qabato, idinka ahaan xisbi ahaan maxaa idinka meel yaala? Marka bal waxaan sugaynaa jawaabta uu bixiyo gudoomiyuhu insha Allah. Iminka inaan ka hadlaya wuxuu soo jeedinayaa uun warbixino yar oo ku saabsan guud ahaan Jarmalka iyo jaaliyadda Wadani iyo jaaliyadda guud ee Somaliland.
Raalliga ahaw, ciddii lahaa su-aal baan ku weydiinaysaa ayay ahayd, waa sii wey.
Ha, ex wasiir wuxuu ahaa Fatxi uu inaga baxay, laakiin hadduu soo noqdo waan u furi doonaa.
Haddii alla yidhaa waayo, dee waan idinka baxayaa imika hadduu su-aal imika diyaar la yahaan moodaya, laakiin imika waan idinka tegaya insha Allah. Ama haddaan idinka soo gaaro waa idinku soo noqon doonaa.
Ex wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you very much. Cabdishakuur.
Ha, Rabadaan waxay u egtay iminka inay su-aalihii ay la furay. Marka waxaan jecelahay kolle dadka waxay wada danaynayaan su-aalaha iyo qaabka jawaabaha looga jawaabayo. Marka khudbaduhu muhiim saa uma sii aha, waayo khudbaduhu waxay ka warramayaan gobolada, siday Wadani u qabteen, siday usoo ururiyaan qaadhaanka. Marka waxyaabahaas inama khuseeyaan innaga, xisbigay u taallaa iyo qaabka iyagu dee howlgelayaan. Laga yaabo ana qoladii Kulmiyeyna halkan inagula jirto, iyada lafteeda waa sir kale. Marka waxaan rajaynayaa marka ay su-aaluhu imaadaan in aynu kusoo dhawaano. Inta ka horeysa iska sii sheekaysta. Cabdiraxmaanna idila jooga, Cabdiraxmaanna mayka u dirshaaba.
Ha, Cabdishakuur, aad baad umahadsan tahay. Intii inagu soo biirtay, Cabdiraxmaan Xero wuxuu joogaa dalka Nairobi. Imika wuxuu ku jiraa conference call inta xisbiga ka taageera dalka Germany. Cabdishakuur baana khadkaa inagu jira oo Zoom meetingka dhinaceena ku jira. 7 minute buu khudbadeeyey. 7dii minute ee uu khudbadeeyey wuxuu soo hadal qaaday arrintii doorashada, arrintii dagaalka Sool. Wuxuu yidhi beesha caalamka waxay aad iyo aad u cadaadinaysaa Muuse Bixi in labo waxood inuu qabto: mid inuu gobolka Sool gebi ahaanba ka baxo, laba talabaadna waxay tahay inuu doorashada madaxtooyada qabto. Isaga wuxuu yidhi xisbi ahaan culayska waxay saarayaan in uu kaadharkii diiwaangelintii shacab weynaha ay isdiiwaangeliyeen inay gacanta ku dhigaan. Marka dabadeed wax walba waa fasax, tallaabo walba ay qaataan diyaar bay u yihiin ayuu yidhi. Wuxuu yidhi doorashada iyo arrintaas Sool sanka kaga tolan oo uu ku qasban yahay inuu labadaaba fuliyo. Hadduu fulin waayana beesha caalamka ayaa tallaabo dheeraad ka qaadi doonta. Xisbigii taageerayaashana runtii ayagana tallaabadooda way qaadi doonaan haddaana doorasho madaxtooye qaban. Marka runtii iminka su-aalooyinkii iyo jawaabooyinkii baan ayaan sugaynaa. Cabdishakuur baa khadka inoogu jira. Soo dhawaada, sii retweet gareeya. Eedda Nuur Alcayn, soo gal.
Haa, waxaan jeclaa aniga qudhaydu de haddaan chance helo inaan weydiiyo su-aal, laakiin ama Cabdishakuur inoo weydiiyo. Aniga su-aasha ugu muhiimsan aan weydiin lahaa guddoomiyaha waxa weeyaan, dee waxaynu maqlaynaa inuu in badan ay dad badan ay kaga dhawaajinayaan madaxweynuhu inuu doorasho qabto. Doorashadan in authority figureka inay doorashadan la qabto, ma madaxweynaha leh last callka mise waxa leh the commissionka? In arrinta la kala saaraabaa wanaagsan, ma ogtahay, because we cannot just waste too much time in inuu madaxweynuhu qabto. Waynu ognay inaanu qabanayn, waynu dad badan way ogyihiin inaanu ka tegayn meesha. Ajandihiisana by now everyone knows except dadka blindly u support garaynaya. Marka aniga muhiimaddu waxay ila tahay, yacni dee hadalku hadduu mid iyo laba lagama dhigo. We need to be clear, like uncut, we need to be transparent. Marka waxaan moodaa inay arrimo badan oo dee sarsarsaran oo shady ay jiraan. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsan lahaa inay doorashadu dhacayso na waxa ku yidhi commissionka way dhacaysaayo, waanu hubnaa 100% oo maalintaa iyo maalintaas Ayaanu ku dhawaaqaynaa in la qabto doorashada madaxtooyada, mise waa mala awaal, mise waa pressure aynu we are just hoping inuu international communitygu ku qasbo inuu Muuse doorasho qabto? I'm trying to find an answer for all these questions. Waanaad mahadsantay iyo dee dadka kale ila midiba.
Ha, may aad baad umahadsan tahay. Anigii dad badanba waxaan kugu raaxsanahay inaanu Muuse Bixi marnaba rabin inuu doorasho qabto. Isagu wuxuu isleeyahay waxaad ku cimri maaragta dheeraysataa intaa yare grey zoneka ah, intaa yare mugdi ah ee aan maaragta caddayn. Marka isagu wuxuu isleeyahay maadaama aad tashuush aad furtay ururo iyo madaxtooyo iyo intaa dhexe ee madmadowga ku dhex noolo oo ku cimri dheerayso. Marka isagu istaraatiijiyadda uu wado waa taas. Talabaad, wuxuu wadaa xeer cusub oo uu rabo inuu commissionka taladeeda, go'aamadeeda inuu hoostiisa keeno oo meeshan ka dhigo nooc min al RPP ee dalka Jabuuti, maaragta dictatorship rasmiya. Dhinaca kale, xisbiyadu waxay taagan yihiin anaku danteena koowaad waxay tahay maadaama taageerayaal fara badan aan leenahay, doorashada haddaa la qabtana aan guuleysan doono. Ujeedadeena koowaad waxay tahay in kaadharka lagu codaynayo in marka hore gacanta aan ku dhigno. Commissionka doorashooyinka, sidaad ogtihiinba, executive-ka waxay leedahay laba xubin, golaha gurtidana laba xubin, xisbiyada mucaaradkana laba xubin. Marka waa wax isku dhex jira. Ayagu go'aan ay qaadan karaan ma jirto. Ayagu waxay fulin karaanuun wax laysla ogol yahay. Marka Muuse Bixina marnaba murankan wuxuu usii wadaa dhinaciisa wax isla ogol inaan la gaadhin. Maaragta xisbiyada mucaaradka marna waxay yidhaahdeen doorasho maaragta isidkan hala sameeyo, ururo iyo madaxtooyada isla socota, taana wuu diiday. Marka isagu tiisuu wataa, laakiin aniga waxaan ka dareemay mucaaradka inay rabaanuun beesha caalamka inay pressureka ay la wado, commissionkana doorasho ay ka helaan kaadharkii diiwaangelinta ay gacanta ku dhigaan shacabka, markaana ay tooda wataan, ama mudaharaad ha noqdo ama maaragta dee kacdoon shacab ha noqdo, culays ay saaraan. Marka anigu labadaa dariiqood baan saasaan u fahmay, laakiin commissionka doorashooyinka ayagu 9 bilood bay u kordhiyeen. Waxay yidhahdeen within 9 months ayaan doorasho ku qaban karnaa. 9 monthskiisa waxay dhammaanaysaa bisha June ee soo socota. Waa sagaalkii bilood ee loo kordhiyey. Marka bisha June haddaa la gaadho oo aan la helin wax isla ogol la yidhaahdo, waa inay u kordhiyaan ama maaragta dee ama wax kale ay dhacdo. Marka haddaa loo kordhiyana.
Ramadaana, waan kaa dhex galay de. Marka ma waxaad leedahay in commissionku waxay sugayaan, I'm trying to like to understand, ma waxay leedahay commissionku waxay sugayaan inay saddexdan xisbi iyo in aan qolo in axsaabtii uu watay Muuse Biixi intay deal wada gaaraan? Because June waxba inoogamay harin, like by all means 2 week baa inooga haray. Qof kasta oo sayna oo intellectually wuu garanayaa 2 week gudahood inaan doorasho lagu qaban karin. You know what I mean? Ilaan dad waaweyn baynu nahay, ma ogtahay? And I'm sure xisbigu inuu intaasoo sanadood bu siyaasadda kusoo jireen iyo siyaasiyiinta axsaabta mucaaradka UCID iyo Wadaniba, they do like way fahmi karaan inaan 2 week gudahood doorasho lagu qaban karin. Marka halkeebay sartu ka qurunsantay? Ma waxa weeyaan inuu la sugo commissionku, ma wuxuu sugayaa intay axsaabtu deal gaadhayaan, mise sharci baa ka yaala halkan? Ilaa 9 bilood gudahood waa in lagu qabtaa doorasho yidhaahdeen. Waddankana sharci buu leeyahay, maxkamad baa jirta. Dee haddii sida loo sheegaya aynu dowlad nahay, aynu shuruuc ku kala soconno, miyaanay ahayn un intay soo baxaan inay declare gareeyaan oo yidhahdaan, "You know what, doorashadaasaa dhacaysa," iyagoon qofna uga haybaysanaynin? Laakiin ma muuqato tii, mana arkayno 2 wiig gudahood inay doorasho ku dhacayso. Marka ifahamsiiya, ilaan anigu weliba dadka ugu xogogaalsan baan ahay. By all means dadkan weydiinaya su-aashan dadka.
May, waa run. Anigaba taa waan kugu raacsanahay. Si walba aan u rogrogo, markaan isku dayo inaan fahmo, sharciyan caalamka intiisa kale commissionka ayaa runtii ka mas-uula doorashada inay caynto oo tiraahdo waqtigaasa la qabanaya. Laakiin halkan waxaad moodaaba inaanay taaba shaqaynayn oo maaragta de wixii laysla ogol yahay un ay fulin karto.
Laakiin waxaad moodaaba in shuruucdan u yaalaba in aan la dhowreyn, sababtoo ah dee waxaa lagu tilmaamaa doorashada madaxtooyada inay tahay mid dastuuri oo ka sareysa mid walba, shantii sannadood waa in la qabtaa. Laakiin adigaba de waad og tahay oo qof madaxweyne ah oo maaragta shantiisa sannadood doorasho ku qabtaabaaba iska yar, mid walba 2 sannadood, 3 sannadood wuxuu doonu ku darsadaa. Shuruucdanna dee runtii waabad og tahay oo nin walba markuu meeshaa fadhiisto siduu doonu u fasiraa. Marka dee indhuhumaan ku haynaa runtii. Cabdishakuur, wax update?
Rabadana walaal, xagga cilad yara farsamaa jirta marka Cabdiraxmaan.